Duqeyn culus oo ay diyaaradaha dagaalka ka geysteen gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Camaara, ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu dilay hogaamiyaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo shir ku lahaa guri halkaasi ku yaala. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in gurigaasi uu ka dhacayo shir uu guddoominayo hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee lagu magacaabo Ismaaciil Beerdile, oo ah hogaamiyaha kooxda u qaabilsan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale shirkaasi goobjoog ahaa wakiilada kooxda Al-Shabaab ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Magacyadooda ma aanan helin xubnaha kale, laakiin dad ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ee dhinaca militariga oo aan la hadalna waxay sheegeen inay baadi goobayaan magacyada dadka dhintay, kuwa dhaawaca ah iyo sidoo kale kulankaasi inta qof ee goobjoog ahayd. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in hogaamiyihii Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Galmudug Ismaaciil Beerdile in kulankaasi uu isaga ku sugnaa, goobjoog ahaa, islamarkaana oo shir guddoominayay. Dhinacyada kale ee shir ka qayb galayeen ay ahaayeen wakiilada kale ee Al-Shabaab ee deegaanada maamul goboleedka Galmudug ee dhinaca ciidamada, lacagta baadda ee dadka laga qaado iyo sidoo kale maamul ahaanba qaabilsan oo dhinacyo kala duwan isugu jira. Shirkoodana wuxuu ku saabsanaa kooxda Al-Shabaab iyo mustaqbalkooda deegaanada Galmudug oo keliya. Saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ee dhinaca militariga ama kooxda qaabilsan ururinta xogta iyo sidoo kale dhinaca sirdoonka ee militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen in duqeyntaasi ahayd mid ay ka caawinayeen ciidamada Soomaaliya saaxiibada caalamiga ah, laakiin ma aysan sheegin dowladda gaarka ay duqeynta fulisa. Waxaa kaloo ay sheegeen in muddo aba lagu daba joogay raggaas oo maalinba maalinta ka dambeysa kulamadooda uu dib u dhacayay, laakiin markii ugu dambeysay saaka aroortii hore la helay xogta gurigii ay ku shirsanaayeen. Gebi ahaanba gurigaasi waa uu baaba'ay. Keliya lama duqeyn guriga ee sidoo kale waxaa la duqeeyey dhowr kale oo bartilmaameed oo isla magaalada Camaara ah oo koonfurta gobolka Mudug ku taalla. Tiro dhimasho iyo dhaawaca ilaa waqtigan dowladdu ma sheegin, sababtuna waxay ku sheegtay inay wado aruurinta xog dhammaystiran si dadka ay ula wadaagto faahfaahinta rasmiga ah ee duqeyntaas, laakiin waxaa la xaqiijiyey in duqeyntu ay dhacday. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqleen wax aad u culus oo dhawaaq ah oo dhulka uu la gariiray. Keliya lagama maqlin Camaara ee sidoo kale waxaa laga maqlay magaalooyin kale oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya, halkaas oo sidoo kalena ay ka socdaan howlgallo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bilooyinkii lasoo dhaafay ay ka wadeen. Dagaalamayaal Al-Shabaab ka mid ah ayaa la wariyey in goor dambe oo maanta ah ama barqadii wakhtigii ay ku dhoweed inay goobtaasi ugu tageen dad shacaba, islamarkaana ay u sheegeen shacabka halkaasi jooga in dhammaantoodba ay ka baxaan. Lama oga sababta, laakiin waxay dadka u sheegeen inay halkan ka jirto khatar badan. Waxaase la rumaysan yahay inay qarinayaan dhaawacyo ama dhimasho ay rabaan in halkaasi ay ka qaataan, islamarkaana ay diidan yihiin in dadka deegaanka xogtooda ay helaan. Shacabka waxaa lagu amray in guryahoodii ay ka baxaan, in badan oo ka midna waa ay ka baxeen. Waxaase la filayaa inay dib ugu laabtaan sida kooxduba u sheegtay marka howlgalkooda uu dhammaado. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay waday howlgal u muuqda taargad oo dhinaca duqeymaha ah, kuwaas oo ka dhacayay deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waxaa sidoo kale jiray howlgallo ay ciidamadu sameynayeen. Kii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaana fuliyey howlgalkaas. Dowladdu waxaa uga dhintay dhowr askari, kooxda Al-Shabaabna waxaa loogu dilay askar badan. Dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbalandba waxay sheegeen in dagaal qaraar oo ka dhacay maalintii Arbacada gelinkii dambe koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose, in ay ku dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay aagaarka deegaanka lagu magacaabo Wayaanta oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka daraawiishta koonfur galbeed oo iskaashanaya ay weerar ku qaadeen saldhiggii ay kooxda ku sugnaayeen, islamarkaana waxay sheegeen inay dileen dagaalamayaal badan oo kooxda Al-Shabaab ka mid ahaa. Saddex sarkaal oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo codsaday in magacooda aan la sheegin maadaama aysan fasax ka haysanin taliska militariga ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ay arkeen meydadka dad badan oo Al-Shabaab ah oo askar ka tirsanaa. Wuxuuna sarkaalkan xogtan uu siiyey idaacadda VOA-da laanta afka Soomaaliya ku hadasha. Wuxuu kale uu sheegay in sidoo kale ay burburiyeen guryo iyo goobo ay ku dhumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala koonfurta galbeed ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Askarta dowladda khasaaraha gaara mar wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in ilaa 11 ay dowladdu uga dhinteen, 20 ay uga dhaawacmeen.
Mar haddii khasaaraha dowladda uu intaa gaarsiisan yahana, waxau sheegay in kuwa Al-Shabaab ay ka badan yihiin 50 qof. Hadda waa ay degan tahay xaaladda halkaas oo uu dagaalka ka dhacay Arbacadii gelinka dambe ee gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo ka tirsan. Isku soo duub, dagaalkii dhacay ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale duqeynta la fuliyey saaka aroortii hore, intuba waxay qayb ka yihiin dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan militariga Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ka dhacaya degmooyin iyo deegaano badan oo ku yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab duqeymaha hore ayaa waxaa loogu geystay jab culus, waana lagu naafeeyey. Waxay ku waayeen dagaalamayaal badan iyo hogaamiyaal. In maanta la duqeeyana guri ay ku shirsanaayeen hogaamiyihii Al-Shabaab ee Galmudug iyo saraakiil kale waxay ka dhigan tahay in kooxda uu gaaray jab kale oo aada u culus, sababtoo ah waxaa jirta dhimasho badan iyo dhaawac, maadaama gurigii ay ku jireen gebi ahaanba uu baaba'ay. Marka laga reebo dagaaladaas iyo sidoo kale dhacdooyinka kale ee Soomaaliya ku saabsan ee dhinaca Al-Shabaab la xiriira, waxaa jira kulamo kale oo siyaasadeed oo Soomaaliya meelo ka mid a ka dhacay. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland maanta iyo shalay waxaa gaaray xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ka kala baxay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo caasimad u ah wadamada Soomaaliya iyo Kenya, waxayna gaareen xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland oo Soomaaliya qayb ka ah. Xildhibaanadii ugu badnaa maalintii shalay ahayd ayay ka baxeen Muqdisho, qaar kalena maanta ayay ka amabaxeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxayna gaareen Jubbaland. Ujeeddada ugu weyn ee socdaalka xildhibaanadaas ayaa ah siday uga qaybgeli lahaayeen shir wadatashi ah oo ay maamulka Jubbaland ugu yeereen mas-uuliyiinta ku matala labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa ka dhexeeya khilaaf culus, kaasi oo salka ku haya hanaanka doorashada Soomaaliya. Jubbaland waxay sheegtay inay waafaqsan tahay oo ay rabto dastuurkeeda fulintiisa oo ah in la qabto doorasho maamulka uu hogaaminayo. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxa ay ku doodeysaa in aysan wakhtigan macquul ahayn in la qabto doorasho dadban, oo ay rabto Soomaaliya inay ka qabato doorasho toosa oo dadweyne, taasi oo dhici doonta gabagabada sanadka 2025-ka bisha Sebtembar, ka horna in la qabto doorashooyinka golaha deegaanka iyo midda baarlamaanka. Heshiiskaas wuxuu ku qornaa kulankii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran. Jubbalandna qaybtii hore ee shirka ayay ka baxday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo dowlad goboleedkiisa war ay soo saareen waxay sheegeen in Jubbaland ay diyaar u tahay qabsashada doorasho, laakiin waxaa jira kulamo dhexdhexaadin ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland laga dhex waday. Maanta oo Jimco ah Muqdisho waxaa soo gaari doona duhuradii wafdi ka socda waddanka Kenya oo Soomaali ah, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, shirarna la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo qeybo kale oo bulshada ka mid ah. Maantana markii ay Muqdisho soo gaaraan waxay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxa ay Jubbaland kala soo kulmeen, laakiin waxay ahaayeen ergo dhexdhexaadin ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka socday, maadaama dowladda Soomaaliya ee Kenya oo ah dowladda la aaminsan yahay in saaxiibka ugu dhow ay la tahay Jubbaland ay uga dacwootay maamulkaas oo Soomaaliya ka mid ah. Kenya ayaa sadirta xubnahaas, waxaana ku jira saraakiil hore oo Kenya xiriir ka soo qabtay iyo koox ganacsato ah. Waxayna ay tageen Kismaayo, Jubbaland kulamo ayay la soo qaateen, maantana Muqdisho ayay imaan doonaan iyagoo la kulmi doona madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Natiijadaasa waxaa la ogaan doonaa marka ay dowladdu la kulmaan. Jubbaland weli waxa ay sameynaysaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh, iyadoo u yeertay mas-uuliyiinteeda labada gole ee baarlamaanka. Shirka ka dhici doona Kismaayana wuxuu qorshuhu yahay in dhinacyadu ay ka soo saaraan war ku aadan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan maamulka Jubbaland. Dowladda dhexe hore sidan oo kale waxa uu khilaaf kala dhexeeyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo markii dambe labada dhinac khilaafkooda hoos loo dhigo oo la xaliyey. Laakiin farqiga u dhexeeya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ah markii uu taagnaa khilaafka Koonfur Galbeed, dowladdu waxa ay ku guuleysatay in Muqdisho ay ku xayirto xildhibaanada deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee Muqdisho ka baxayay, iyagoo loo diiday in Baydhabo ay gaaraan. Laakiin kuwa Jubbaland ma jirto cid is-hortaag ku samaysay. Muuqaalo ayay diyaaradda dhexdeeda ka soo duubeen iyo garoonka, waxayna barahooda bulshada si aan qarsoodin lahayn ugu soo qorayeen inay ku wajahayeen Kismaayo. Ma jirin tallaabo ay qaada dowladda. Su-aalo badan ayay dadka reer Koonfur Galbeed isweydiinayeen, taasi oo ah waa maxay farqiga u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku madala Koonfur Galbeed iyo kuwa Jubbaland, oo kuwa Koonfur Galbeed loo celiyey, loo qashaaday, kuwa Jubbaland aysan la kulmin wax caqabad iyo culays ah. Su-aashaasi cid ka jawaabta ma jirin. Adigana aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalaan sii sheergaray. Aad iyo aad aa umahadsantiin.